Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay Hay-adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka qabsoomay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, hogaanada ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin ka socday hay-ada heer caalami ah oo uu ka mid yahay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan. Shirka ayaa lagu soo bandhigay xog ururin ay sameysay Hay-adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed oo ku saabsan himilooyinka horumarka waara, kaas oo maraya heer gabagaba ah oo dhowaan lagu wado in lagu soo bandhigo shirka Qaramada Midoobay ee dhowaan ka dhici doona magaalada New York ee dalka Mareykanka. Horey waxay hay-adda la tashiyo ku saabsan himilooyinka horumarka waara ula yeelatay wasaaradaha dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha dalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ururka naafada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta kulanku socday ayaa waxaa khudbado ka jeediyey madaxda Hay-adda Istaatistikiska Qaranka, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo xubno kale oo ajanabi ah. Cabdirasaaq Kaariye oo ka mid ah howlwadanada Hay-adda Istaatistikiska Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey himilooyinka horumarka waara oo maraya heer gabagaba ah.
Hay-adda Istaatistikada Qaranka maanta waxay soo bandhigtay warbixin muhiim ah oo ku saabsan horumarka ay Soomaaliya ka sameysay himilooyinka horumarka waara. Warbixintan waxay shaaca ka qaadaysaa amaba taabanaysaa yoolalka ay Soomaaliya horumarka ka sameysay, yoolalka aysan Soomaaliya horumarka ka sameynin, bartilmaameedyada la gaari karo marka la gaaro sanadka 2030-ka. Warbixintan waxa ay Soomaaliya ka jeedin doontaa shirka soo socda ee madasha sare ee Qaramada Midoobey. Warbixintan waxay aas-aas ama gundhig u noqon doontaa qiimeyn isdaba joog ah oo la filayo mustaqbalka soo socda in lagu sameeyo horumarka Soomaaliya, wixii u qabsoomay, halka ay taagan tahay iyo wixii la mid ah. Warbixintu waxay sidoo kaleeto shaaca ka qaadaysaa waxyaabaha laga maarmaanka, tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee ay tahay in la qaado sannadaha soo aadan si loo xaqiijiyo amaba loo gaaro horumarka himilooyinka horumarka waara.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay himilooyinka horumarka waara ay shaqo wanaagsan ka qabatay Hay-adda Istaatistikiska Qaranka.
Markaasay noqotay kulan inaan yeelano Hay-adda Istaatistikada Qaranka hoggaankeeda, aan ku dhiirigelinay oo commission gareynay inay bilaabaan bal hawshaas sidii loo qaban lahaa. Maanta aad baan ugu faraxsan runtii inay nala joogaan Zayn iyo Faadimo iyo tiimkaas hawshan ka soo shaqeeyey oo isku soo dubariday, oo maanta aada u jeedaan inaan diyaar u nahay inaynu soo bandhigno, oo bishan haddii alla idmo dhexdeeda New York lagu soo bandhigi doono, aan mar dambena aan layna oran doonin maxaad aada uga harteen caalamka intiisa kale. Marka aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya runtii. Tan kale, waxaan rabaa wax yar inaad sidoo kale aad dib u milicsataan berihii aanu ku jirnay qallaasaha iyo dhibaatooyinka. Waxaana dhaafay MDGska kuwii la oran jiray, waa inaan waxba adduunka caalamka kusoo kordhin. Hadda waxaynu ku jirnaa SDGskii, waan isdaba qabanay, hadda meel fiican wax marinaya, laakiin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.